Haddaan ahay halkaana imaanayeen. Hadda yaroo la joogo madaxtooye Soomaalida ka shakeeda waxay leedahay hana la geeyo teendhada halkaase. Birrina waxaa la arki doonaa iyadoo laleeyahay Soomaaliya ee Muqdisho ma tegi doono hadduu saatan kusii wado. Waxaan diidanahay hay-ado ayagooba aan sharci ahayn walaha sharciyeeya in la yidhaahdee saas la qaata ma ogolin, sababtoo ayagooba sharci ma aha. Hay-adaha waxbaa sharciyeeyaan laleeyahay ayagaanba sharci ahayn. Laba aqalaa jirto, labadaba waqti uu ka dhacay waa ogtihiin. Midaa fariistay, midka kalena banaanka lagu ceershay. Xildhibaano qaran oo kuwan waxbaa sharciyeynaan laleeyahay, kuwana sooma geli karaan, qori ay ridda loola taagan laleeyahay, weligeedna lama arkin, sharcina ma aha. Waxaan ka soo horjeednaa ku darsigaasaan diidanahay. Wax ku darsi la yidhaah ma ogolaa doono. Waxaa kaloo meesha ka muuqato laba janan oo laba beelood ka kala dhalatay, midna laleeyahay waa muwaadin Soomaaliyeed, midna waa la ceersana, afarta koona laga taaganya laleeyahay waa la ceersana. Yeeli mayno, waa diidnay. Waa wixii waagii hore naga dhiidhiyey ee dhibkaan dhaliyey waxaasay ahaayeen. Yaanu kula celin, odayaalaan nahay, waxaan naqaanaa wixii lagu soo xoogay lagu soo ba'ay, waa ka talinaynaa. Hadday xumaato waxaan leenahay adigaa mas-uulka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaam waa mahadsan yahay walaalkay Hilowle. Haddana waxaan yeeraynaa Abukaata Cabdiweli Sheekh Yuusuf. Abukaata Cabdiweli Sheekh Yuusuf, soo dhowow.
Magaca beesha maad sheegin. Magaca beeshaan sheegin baan ku dhahay beesha.
Waayahay, Abukaata Cabdiweli Sheekh Yuusuf waa culimmadii Islaamka Sheekhaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa madaxweynayaasha, ra-iisul wasaaraha, musharaxiinta, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale, aqoon-yahanka, haweenka, culummada iyo dhaqankaba. Intaas kadib waxaad kolley uun barnaamijka hadda la isugu yimid iyo shirka meesha ka socda waa hal ujeedo. Ujeeddadaasoo ah in aanaan ogolayn haddii beesha Hawiye dadkaan uu yahay oon beesha Hawiye nahay ku darsiga sharci darrada ah. Ku darsiga hortaan isweydiinay, yaa horta ku darsigaan sameeyey, muxuuse ahaa? Xildhibaanadii annagu aan dooranay ee federaalka qaar baa ka joogaan u malinayahay. Annagu waxbaan idinkugu darray, annagaa idin dooranay, mise waana xoogteen? Xildhibaanadii annagu aan dooranay, annagu aan u dhiibanay xilka ee waqtigaan u qabanay, ayagoo lagu soo noqona xilkii loo soo celinaya baa qaar laga sheegaya, ayagoo haddana cid kale sii doortay ama cid kale waqti ugu daray. Waa sharci darro, sharci darro kale sii dhashay. Waxaan leenahay kolley dadkii iga horreeyey, odayaashii dhaqanka hadalkii dhameeyey, madax badan oo kale oo iyo mas-uuliyiinna way iga dambayni doonaan haddii Alla idmo. Waxaan leenahay cod buuxa, ma ogolin ku darsi. Mudda ku darsiga waan diidnay, mudda ku darsiga qaladkaa waan diidnay. Doorashadii shalay madaxweyneyaasha ay galeen ayaan u fadhinay, waktigeediina waa lasoo dhaafay. Horta taa waaba lasoo dhaafay, laakiin hadda weli waxaan u taagannahay badbaado dambe. War badbaadada dambe aan ka qayb galno oo yaana la dhaafin waqtigaa badbaadada. Waxaan leenahay kudarsida ma ogolin, waktigiina wuu sii socdaa. Waxaan ka codsanaynaa qolyaha wata muxuu ahaa darsiga beenta inay ka waantoobaan, inay shacabka u turaan, inay soomaalinimada u turaan, inay soo dhoweynta shalay loo sameeyey u turaan. Haddii ay diidaan, hadda waxaa weeye wuxuu yidhi ninkii janna kuu rajay, haddii la waayo tii kalena lagu leeyahay. Haddii la waayo sharciga iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo nabadda, waxaa weeye de qof walba wuxuu madaxda ku yahay oo uu mas-uuliyad loogu magacaaba waa sharci iyo dow maran. Dowga haddii laga baxo, waxaa weeye qof walba in hebel buu noqonayaa. Anuu Cabdiweli yiri Sheekh Yuusuf dhaafi maayo, laakiin haddii xil lay dhiibo waxaa noqonayaa oo ninka hebel ahaa ee madaxda ah. Marka madaxtinimada yaa looga cayaari Soomaaliya. Muddo ku darsi ma ogolin. Waana salaamantiin dhammaantiin.
Waa mahadsan yahay Abukaata Cabdiweli oo ku hadlaya magaca beesha Sheekhaal. Waxaad ila soo dhaweysiin markaan hogaamiye dhaqan oo da'yar, Imaam Daahir.
Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
بسم الله، الحمد لله، وصلى على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأصحابه وصحبه وسلم. Dhammaan musharaxiinta, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarihii hore, golaha shacabka baarlamaanka wixii ka jooga, aqalka sare, labadii sideed xildhibaanada wixii ka jooga, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Mowduuca iyo ujeedka wuxuu yahay cidna kama qarsanaa. Rabbigay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kelmad san oo ummadda Soomaaliyeed isku raacdo iyo go'aan san inuu meeshaan ka soo baxo. Talada Soomaaliyeed inta garaadkayna aqoontayna ay joogto waxa ay tahay waa naqaanaa. Waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysta awalan madaxdii hore, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka 19-kii February, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wixii ku dhacay ma weyn tol, ma weyn hub, ma weyn haddii Ilaahay idma aanay celadhaanshaan, annaguna ma aanan gara weyn.